الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa bishii khayrka badneed, bishii Ramadaan, bishii lisugu dembi dhaafay, bishii Ilaahay loo toobad keenayey, bishii Ilaahay la dembi dhaaf la weydiisanayey, bishii ducada la aqbalayey, bishii acmaasha saalixa la sameynayey. Waa bishii shaydaanka Ilaahay naga xiray. Saan ugu noqono, fursaduuna siinayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahi subxana watacaala fursaduuna siinayo. Sidaa darteed bishan waa bil khayr ee ka faa'iideyso. Qisastan waxaa aga sheekeynayna waxaa waaye in aan ku camal falno, cibro qaadashana ay noo noqoto aan ku sameynayna. Waxaa loo baahan yahay qof walboo muslim inuu ku cibro qaato. Dhowr qisaan kasoo sheekeynay, shan qisaan kasoo sheekeynay, Nebi Aadanaan kasoo sheekeynay, Abi Mixjan Athaqafi saxaabigaan kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay, maxaa la dhahaa, saxaabi kaloo Cikrima ibnu Jahlaan kasoo sheekeynay. Shalidan waxaan kasoo sheekeynay wiil caasi ah ayaan kasoo sheekeynay. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa nin loo bixiyey Caabid Alxaramayn. Macnihiisa waxaa waaye qofkii caabidka xarameynka, waa Maku imaamka ah, xarameyn Makii Madiina laga wadaa caabidkooda. Yani waxaa la siiyey title, magac waxaa la siiyey oo caabid ah. Yani qofkan dictora PhD uu qaatay, dictorah waaye, ama qofkan imaam waaye. Yani qof markuu wax uu meel fiican ka gaaro waa loogu magacaabaa, waa loogu magac daraa. Qofkan marka ilaa xad wuxuu gaaray caabid loo bixiyo. Sababta loogu bixiyo caabid waa ogaan doontaa. Ninkan oohintiisa ma dhammaan jirin, oohintiisa ma dhammaan jirin. Ninkan saas Caabid Alxarameyn loo bixiyey, qisadiisa bilaawgeedaan raba inaan kuu sheego. Weliga qof dembi galay haddaa aragt, dembiga ha kusii racdaynin. Qofkaas u caqli celi, u ducooyo, la taliyo, waani. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo. Qof ibni aadan lagama quusto, qof ibni aadan lagama quusto. Walaalaha dembiga gale ama qofka ugu dembiga badan, laa tay'asuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembiyada dhan uu dhaafaa. Dembi kasta aad gashay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu dhaafaa, bal Ilaahay asigaba kuu yeeraa, wuuna ku farxaa soo noqoshaalkaaga. Ilaahay saa kuu yeeraya habeen walbo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: hal min taa'ib, war qof toobad keenaya ma jiraayo wax weydiisanaya Ilaahay iisoo noqonayo? Hal min mustakfir, qof dembi galoo rabo inuu dembi dhaaf weydiista ma jira? Hal min saa'il, qof wax rabo oo i weydiisanaya ma jira? Toobad habeen walbo, istikfaar habeen walbo, su-aashaad habeen walbo weydiiso, habeen walbo, Ramadaanka iyo geyr Ramadaanka. Ramadaanka waxay kusii dheer tahay shaydaankianaa laga celiyey. Ummadda dhanaa wax cibaadaysanayso, ummadda dhanaa sooman oo salaada la wadaya. Waxaa helaysaa marka dad ku caawiyaa helaysaa. Marka bishan ka faa'iidaysta. Haddii bishan aad toobad keeni weyso, goormaa toobad keenaysaa? Bishan haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan weyso, goormaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka qof walbo tub ilaa rabbik. Ma ogid nafta meesha lasugu soo jiro, ma ogid. Dad waxaa jira macsiyadeeda ku jiro ku dhintay jira, walciyaadu billaah. Marka waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaali, sidaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Maanta qofkaan ka sheekeynaya marka waa Fudayl ibni Ciyaad ayaan ka sheekeynaynaa. Ninkaas reer Ciraaq uu ahaa. Wuxuu samayn jiray maalintiina dadkuu dhici jiray, habeenkiina wuu iska dhaliirin jiray. Ilaa xad ninkan magaalada waa laga bartay, wadaduu yaqaano. War dadka waa laga dhihi jiray wadadaas Fudaylaa jooga la dhihi jiray. Dadku dhaca waa burcad waaye, waa dadka dhaca waaye, isbaara u taalo. Dadka wadadu socda, xajka u socdo, kusoo gala, lacagta u kooda aruursana, waa dhammaatay. Waa laga baqi jiray. Nin xoog badanna wuu ahaa oo geesi ah, nin xoog badan oo geesi oo raxmad lahayn uu ahaa. Maxaa dhacay marka? Ninkii wadada meeshuu joogi jiray, hooyada cunugeeda markay rabto inay cabsiiso waxay dhihi jirta: haddaa joogis Fudaylan kuu geynaa. Subxaana Allah, haddaa joogi weysay Fudaylan kuu geynaa, ay dhihi jirta. Habeenka carruurta waa lagu seexin jiray, ilmaha waraaban laguma seexiyo, kanaan kuu keena, kanaan kuu keena, haddii kala seex soo lama dhaho. Dadka reer Ciraaq waxay ku cabsisiin jireen Fudaylan kuu geyn doonaa, Fudaylan kuu geynaa. Waa laga wada baqaay. Marka Maalin maalmaha ka mid marka asigoo socdo ayuu wuxuu maqlay qof aqrinaayo suuradda ku jirta Suurat Alxadiid. Subxaan Allah, aayaddan dad badanaa kusoo hanuunay. Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq. Alam dadka luga alcarabiya dadka yaqaana raxmadu Ilaahay siiyey, Qur'aanka way fahmayeen. Meelo qaarkood waa jirta oo qur'aan lagu fasiro ama xadiid in lagu fasiro oo u baahan waa jirta. Saxaabadii qaarkood kelmooyinka qaarkood ku adkaada Nebigu u fasiray, laakiin si general Qur'aanka caadi ahaan qofka Carabiga wuu fahma, badi wuu fahma. Markaas wuxuu yidhi: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrina. War soo lama gaarin waktigii, alam yaأni liladiina aamanuu, soo ma gaarin dadka waqtiga mu'miniinta quluubtooda inay Ilaahay u khushuucday u noqdaan, wamaa nazala min alxaqi, xaq la soo dejiyey. Meesha aayadda markuu maqlay wuxuu yidhi: aana wallaahi aan, wallaahi waa la gaaray waqtigii oo uu noqon lahaa Ilaahay waa la gaaray. Sidii uu ku yimid, uu maxaa la dhahaa, uu ku bilaabay uu qabays, wuu qabaystay, wuu weysaystay, salaadii uu bilaabay. Kabacdi wuxuu go'aansaday inuu tago meesha dhan uu ka guuro, Ciraaq dhan uu ka guuro, xaramka uu tago. Marka xaramku marka cilmi inuu ku bartay, cibaado ilaa uu ka noqday. Waxaa meeshuu yahay meesh waxaa lagu yaqaana wuu imaana, meeluu istaaga, meeshuu istaago oohin ilaa salaad subax uu oohin jiray. Habeenkii uu soo istaagay, qiyaam leyl uu soo istaagaa, wuu oyna. Kacbada ma jirta meel uusan ku oynin, dadka mu'arikhiinta dhehayso. Markuu tawaafayo wuu oynaa, markuu tukanayo wuu oynaa. Wuxuu noqday qof ooyuu noqday. Xataa cunugiisa, subxaan Allah, Cali cunugiisa oo asna naftirkiisa xataa oo marka dambe aabihiisoo kale noqday, bal oo ku dhintay mar Qur'aan soo la aqrinaya suuxoo dhintay. Wiilkiisa xataa saasuu noqday, wiilkiisa Cali la yidhaaho, Cali ibn Fadil. Inaa gooni aga hadlo waa fiicnaaneed, laakiin caadi intaan idin kugu dara. Wiilkiisa Calina saasoo kale, Cali ibn Fudayl ibn Ciyaad asna saasoo kale u ahaa. Waa maalinay imaaday, Qur'aan uu aqrinayay, Qur'aan uu aqriyey, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wuu suuxay. Inta xataa aabiis cagahu waa taqaana qofku markuu cagahaasaan laga dhahay si loo soo kiciyo ama oo loo qodqodeeyo ama loo xaateeyo, ma soo kicin. Xoogo markii la joogo kadib wuu soo kacay. Haddana qof kale haddana aayaddii aqriyey, qatiilu lqur'aana la dhihi jiray, wuu ku dhacay, wuu dhintay. Aabihiisa kaasuu ahaa, wiilkiisa subxaana Allah geed walba dhicaankiisuu dhalaa. Marka wiilkiisa saasuu noqday, asigii Caabid Alxaramayn saasaa loogu bixiyey, Caabid Alxaramayn loo absartana asi Cabdullahi Mubaarak markay isu jawaabeen Caabid Alxaramayn, titlekaas marka waxa loogu bixiyey qofka titlekaas dhan haysto waa Caabid Alxaramayn la dhihi jiray. Asalkiisa saasuu ahaan jiray, dadku wax banaanka, dadku banaanka dhici jiray, maxaa la dhihi jiray, waa habeenkii salaada saas uma fiicnaan jirin. Laakiin markii dambe muxuu gaaray markuu Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keenay inuu ka dhigo qof titlekaas ilaa yowmina haada aan ka sheekeynayno. Dadka wanaagsan waa laga sheekeeyaa, dadka wanaagsan waa laga sheekeeyaa. Marka waxaa qisooyinkan aga sheekeynayn waxaa bisha Ramadaan aan ku jirnaa. Dadka cusaade ama Ilaahay dembiga ka galay ha quusanin. Adiga haddaa taqaaneed qof Ilaahay caasiyeyne, waaniyo u ducooy. Bil Ramadaana lagu jiraa, ka faa'iideyso bishan, bishii khayrka, shaytaanka wuu xiran yahay, ka faa'iideyso dacwada, aga faa'iideyso, dadka u tag, dacwada gaarsii. Bishan bishii dacwada waaye, bishii sadaqada waaye, bishii ducooyinka waaye. Qofaa aragti dembi qalad ku jiro ha ka tegin. Yaa u daynaysaa? Ma shaytaanka u daynaysaa qofkaas? Ma shaytaanka aga tegaysaa? Walaalka shaytaanka looma daayo, waa loo tagaayo, waa lala hadlaa, waa la waaniyaya, waa loo ducooyaa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahay marka bishan insha Allah taala inay noo noqoto bishii towbada, inay noo noqoto bishii Ilaahay loo noqonayo inay noqoto. Waxaa ku talagashaa bishan meeqa qofaa gacantaada kusoo hanuunaysa, ku fikir meeqa qofood aragtaa bishan gacanta kusoo hanuunaysid. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inuu hal qof Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan xumri nicam, geelkan gaduudan ama waxaan adduunyada yaalo, BMW gan iyo Teslada, waxaana kaasaa kaaga khayr badan. Marka ku dadaal bishan inaa noqotid dadka Ilaahay rumaysan, dadka Ilaahay u toobad keenay. Intaa keliya maahane dadka kale u yeero, u duco, u yeer, dad kale u yeer. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo qiso kaloo cusub. Ilaa berri laga gaaraan waxaa idinka codsana insha Allah dhegeyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, kuna dadaal inaad ka mid noqotid dadka.
Dadka u yeero ama ku dadaal hal qof ba Allah ka dhigin Ilahay gacantaada kusoo hanuuniya. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.